Salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Waxaanu ka hadlaynaa arrin ka socota gobolka Sool, dhul ka mida degmada Xudun ilaa Awrboogays ilaa Sarmaayo, Godaalo. Dhulkaa waxaa lagu sii daayey diyaarado aan cid wadata iyo cid la midna la garanayn oo yidhi waxaanu nahay shidaal baanu baadhaynaa. Horaa shirkad baa meesha tagtay, waxay tagtay degmada Xudun meel ka mida. Odayaashii way sarkeen, waa la diidoo naga noqdaa la yidhi. Burcay yimaadeen, noqodka ay soo noqdeenna diyaaradahaasaa baa meeshaa tegey. Joog hoosay ku duulayaan, xoolo badan bay waxyeeleen. Wasiirka macdanta iyo wasiirka madaxtooyada baa diray baa la leeyahay, waayo haddaanay dirin waa loo soo sheegay, way arkaan, waxbay ka qaban lahaayeen. Dhulkaasu dhul dawladduna wax ka qabatay maaha. Waxaa leeyahay diyaaradaha horta waxaanu baaq u diraynaa meel kasta, cid kasta oo daraynaysa, cid kasta oo gobolka Soola, gobolka Sanaaga, diyaaradaha dagaal baa meeshaa laga wadaa. Waxaa leeyahay madaxweyne, ka noqo dagaalka meesha. Diyaaradahaas waa diyaarado dagaal, waa abaaja, boobayaal baa ku rakiban. Dhulka way qodaan, inay sun ku aasayaan, inay khayraad ka qodanayaan la garan maayo. Waa boob, waa diyaarada wax boobaya, cid wax boobaysaana way wadataa. Waxaa la yidhi dowladda Norway baa shirkadda leh. Dowladda Norway maxkamadaha caalamkaanu la tiigsanaynaa. Waxaanu la hadnaa dadkii gobolka u dhashay inay maxkamadeeyaan. Annana waxaanu maxkamadaynaynaa xukuumadda halkan, wasiirka macdanta iyo wasiirka madaxtooyada oo arrintaa awal bay waa inta wasiirkan cusub ee madaxtooyadu diyaaradahanu yimaadeen, waayo isagaa diyaaradahan iyo waxaan ka shaqayn jiray oo yiqiinay hore. Xukuumaddii hore iyo madaxtooyadii hore ma eeqoon, waa wuxuu isagu la yimi. Waxaan leeyahay madaxweyne, meeshaa ummaddii hubkii bay qaadatay, qalalaasaa ka socda, xoolo badan baa ku dhintay, geela 100 baa la sheegayaa, joog hoosay ku duulayaanoo markuu diday jajabay, adhiga tiraa la sheegayaa. Meel walba caalamka warku way ku jiraan, websadadoo dhan bay ku jiraan, tifiyada xalay tifiya badan bay ka baxeen. Odayaasha dalka jooga way cambaareeyeen, Xudun digaraadaa cambaareeyey, meel walba waa laga hadlay. Waxaan leeyahay madaxweyne, diyaaradaha ummaddii terarka ku riday oo xoolaha dadkii reer miyiga xoolahoodii laayay wax ka qabo baan leeyahay. Ummaddaa wax hore oo waxtara, ummaddaasu caafimaad ma leh. Wasaaradda arrimaha guduhu kama shaqayso oo wasaaradda caafimaadku kama shaqayso. Wasiirkaaga caafimaadka iyo wasiirkaaga arrimaha gudaha eri baan leeyahay, waayo waxa weeye dhulka kale caafimaadka iyo arrimaha gudaha way ka shaqeeyaan. Gobolka Sool arrimaha guduhuna kama shaqeeyo, caafimaadkuna kama shaqeeyo. Labadaadaa wasiir tallaabo sharciga ka qaad, ciidamada iyo diyaaradahana naga soo celi haddii aadan dee la qabin madaxweyne. Intaa waxaan ku darayaa degmada Buuhoodle muddo dheer bay meesha badhasaab iyo u magacaawnayeen. Badhasaabkeedu tuulooyinka kalena baabuur bay leeyihiin, badhasaabkeeduna gaadhi male, tagsi yaru ku socdo male. Muxuu ku tagaa gobolkii? Muxuu gobolkii ku tegaya? Waxay tidhaahdaa xukuumaddu badhasaabkii Buuhoodle halkuu jooga, hadduu se halka joogo muxuu ku tagaa? Gaadhi male, xafiis looma samayn, muxuu ku tegayaa? Waxaad mooddaa maamulku inuu xukuumadda maanta jirta inay si gaar ah ula dagaalamayso gobolka Sool iyo Sanaag barigeeda iyo gobolka Buuhoodle, waayo waxaa jira caalamku caawimadu bixiyaana ma gaadho halkana, wax ugama tagaan, caafimaad male, arrimahiisa guduhu kama shaqeeyaan. Waxaanu u qaadanaynaa haddaadan ka hadlinoo wax laga qabano madaxweyne, xukuumaddaada amar siin inaad ula qabtid. Dhulbaantana waxaan leeyahay meesha isku dhac baa laga wadaa, inaga ilaaliya diyaaradaha soo dhulkeenna soo geli, ha loo diyaargaroo si laysaga celiya diyaaradaha cadowga wato.
Xukuumadda Axmed Maxamed uu maamulo maaha xukuumad tagtaa oo ka hawl gasha meesha la yidhaahdo Laascaanood. Buuhoodle iyada warkeeda waddaa, laakiin Laascaanood kama hawl gasho. Wax waxqabad ay u samaysaana ma jirto. Waxaa jirta 2% ilaa ina Riyaalo lagu magacaabo. 2%-kaasi waxaa lagu waxyeelayaa dhibaatada iyo ciidamada la duldhigay Laascaanood ayaa lagu waxyeelayaa. Waxa weeye haddii dalka la leeyahay waa Somaliland, dee waxa weeye inay gaadho wixii halkan. Waxaad arkaysaa tuulooyin qaylinayo ka qaylinayo, waxaa nolooma qaban, waxaa nolooma qaban. Iyaduna waa gobol dhan, gobolkii dhammi wax allaale wax laga qabtaa ma jirto haba yaraate.
Sanaag carra Dhulbahanta wixii ah oo dhan wax wax laga qabtay ma jirto. Harti oo dhan lagama qaban, wax wax laga qabtay ma jirto. Wax wax looga qaban waayena waxa weeye haynuuna magacaawnaadeen oo ha ku magacawnaadeen inaynu Somaliland wada nahay. Wixii dheefana haddii Alla badankiisa leeyahay yay waxba ka arkin weeye. Hadday abaar ku dhacdo, hadday wax kale ku dhacaan, dhulkeediina waa taa iminka haddeer loo diraayo dayaaradaha. Dayaaradaha loo dirayna waa qaar deelqaafa. Dhulka waa la kala leeyahay, reeraa la yahay. Dhulbahanta weyna waa inuu iska celiyaa wixii cadow. Waxa weeye ma ogin mana la soconno. Habeen hore waxaa ka hadlayay nin u dhashay gobolladan dhexe u dhashay oo suldaana ayaa lahaa taladii dib ha loonagu soo celiyo oo aan wada tashi samayno oo dalka ha la badbaadiyo. Dalka intii iminka joogtay baa la leeyahay ha la badbaadiyo, intii annagu maba joognaba, waaba maqannahay. Waxa weeye dhibaatadan waxa ridaya waxa weeye dalka haddii la doonayo in la mideeyo, waxa weeye sidii loo midayn lahaa oo ah si wanaagsan oo xaq iyo xuquuqa in loo mideeyo weeye. Xuquuq badan ayaa kaga maqan halkan Laascaanood. Iminka haddana waxaa loogu sii daray inay yariintu halkan lacag ka qaato, ka uruursado, inuu haddana dayaarado u diro oo yidhaahdo macdamahooda iyo shiidaaladooda baadha, adhigahooda iyo haddii Alla badankiisa leeyahay geelooda laaya. Waxa weeye ma dhici doonto. Arrintaa waa laga dagaalamaya. Madaxweyne, waxaan ku farayna, waxaanu ku amraynaa inaad arrintaa dib ugula noqoto. Haddii aad ugula noqon weydid, natiijadeeda waa la heli.